Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa markiisii ugu horeysay kulan la qaatay agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadir. Kulankaasi oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana goobjoog ka ahaa kulankan oo shir gudoominaya duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankani oo dhowr saac qaatay ayaa ujeedadiisu waxay ahayd isbarasho iyo sidoo kale mid uu duqa magaalada Muqdisho kula dardaarmayay howlwadeennada iyo sidoo kale agaasimayaasha dowladda hoose Xamar inay labalaabaan dadaalada kala duwan iyo horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho, kaas uu maamulka gobolka Banaadir ku xoojinaya adeegyada iyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mid mid u wareystay agaasimayaasha kala duwan ee dowladda hoose Xamar iyo gobolka Banaadir, waxaana uu ka dhageystay waxyaabihii u qabsoomay waaxaha kala duwan ee gobolka Banaadir, isagoo kula dardaarmay agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose Xamar inay labalaabaan ama ay dardargeliyaan howlaha ay ugu khidmeynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir tilmaamay in maamulkiisa uu la xisaabtami doono shaqooyin kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale tilmaamay in ujeedka maamulka gobolka uu yahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isla xisaabtan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ayaa dhageystay aragtiyada kala duwan ay soo jeedinayeen gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka, kaas oo ku salaysnaa in la iska kaashado horumarinta iyo bilic soclinta magaalada Muqdisho si Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah, islamarkaana loo soo celiyo bilicdii iyo heebaddii ay ku lahayd barisimaadkii caalamka. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, aqalka dowladda hoose Xamar, magaalada Muqdisho.